بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 63aad ama 63. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lisheykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmat ullah. Dersigeennan dersigiisu yahay athaalithu situun ama 63 ama 63, wuxuu ku saabsan yahay albeyt annabowi, aqaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maadaama nebiga dhalashadiisii ilaa geeridiisa aan soo akhrinay, arrimo yar oo isaga quseeyo, gaar ahaan usradiisa iyo qoyskiisa, xaasaskiisii ayaa si yaroo kooban aan muxuu ahay u qaadanaynaa magacyadoodii iyo mid walba halkii iyo goortii ay geeriyootay, maadaama ay yihiin ummahaatulmu'miniin, ilaahayna uu ku sharfay oo ku karaameeyey mansabkaas iyo darajadaas inay helaan. Iyagana wax ka mid ah ayaan muxuu ahaye taariikhdooda wax ka mid ah ayaan sheegi doonaa. Ma wada sheegayno kulligeed, si yaroo kooban ayaan u dulmaraynaa, annagoo xaqoodii rabno inaan gudanno. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Rasuulka ayay diinta ku garab istaageen. Zawjada saalixada ah cawaamisha ama waxyaalaha nolosha inaad ku najaxdo keenaya qayb weynay ka tahay. Qof guriga walwal ka haysto nolosha kuma najaxi karo. Marka aan aragna bal albeyt annabowi. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama fii mukhtalafi maraaxili xayaatihi, noloshiisa marxaladaheedii kala duwanaa, 11 imra'atan, 11, 11 oo imra'atan dumar ah, aw 12 ama 12 imra'a oo dumar ah inuu lahaa uu guursaday. Waijtamaca waxaa soo kulmay minhunna iyaga xaggood waxaa ka soo kulmay tiscun sagaal oo fii aakhiri xayaatihi ahaaday. Wa ama alithnataani, amaa labada, aw ithalaath ama saddexda kale, macnaha sagaal hadday joogeen, haddaan dhahno waa 11ay ahaydna waa labaa maqan, haddii aan dhahno 12ay ahaayeen saddexa maqan, soo maaha. Faqad waafathunna waxaa u timid alwafaatu geerida, waannabiyu iyadoo nebiguna sala allahu calayhi wasalam xayun uu nool yahay. Wa fii maa yeli waxa soo socdo waa dikrun sheegid oo lahunna ayagoo u sugnaatay oo muujazun kooban. Dikrun muujazun lahunnana waa la dhihi karaa, dikrun weeye muujazun kooban oo lahunna iyaga ah. Kow waxaa ah umu almu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, oo aad taqaaneen qisadeeda cajaa'ibta badan lahayd. Taqadama waxaa noo soo hormaray ana annabiya sala allahu calayhi wasalam inuu nebiga tasawajahaa guursaday, wa hiya Khadiija oo fii sini alarbaciina da 40aad ku jirto, wa huwa isaguna ibnu 25 sana, da 25aad uu yahay. Wa jamiicu awlaadihi carruurtiisa dhammaantoodna minha Khadiijo xaggeed ayay ka ahaadeenoo iyadaa u dhashay, siwa Ibraahim marka laga reebo oo Maariya dhashay. Walam yatasawaj lama uusan guursan calayha Khadiija imra'an ukhraa, gabar kale lama guursan, dumar kale lama guursanin, yacni qof kale muddata xayaatiha inta ay nooleed. Tuwufiyat way geeriyootay bimakka fii ramadaana bil Ramadaan sanata 10 sanadka 10aad oo min annubuwati, min meesha mina ku jirto, sanata 10 oo min annubuwa. Wa dufinat waxaa lagu aasay bilxajuun, walaha iyadoo da'deedu ay tahay 65 sana, 65 sano ama 65 sano jir iyadoo ah. Khadiija radia allahu canha qisadeeda marka haddaa rabto kutubta mudawalaadka ugu tegaysa. Labo, gabadhii labaadee nebiga uu guursaday waxay ahayd Ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Sawdatu bintu Zamca radia allahu canha. Tacriif yaroo koobanoo aad u macaan wey. Kaanat waxaa qabi jiray ay ahaan jirtay taxta bni camiha, ina adeerkii xaaskiisa ayay ahayd. Taxta Carabta waxay u isticmaalaan qofkii yani waa la qabay meesha anaga dhahno wey. Kaanat waxay ahayd taxta ibni camiha, ina adeerkeed yani xaaskiisii ama hoostiisii ahayd, magaciisu la oran jiray Assakraan ibnu Camar. Fa aslamaa way wada muslimeen.
Labadood. Wahaajara, way wada hijroodeen, ila alxabasha. Uma rajacaa, way soo wada noqdeen. Famaata canha, wuu ka geeriyooday. Iyadii marka meel cidle kusoo dhacday, yani rasuulkana Khadiija ka geeriyootay. Fatazawajaha annabiyu, nebiga ayaa guursaday sala allahu calayhi wasalam. Wadalika goortuna waxay ahayd fii Shawaal sanata 10 min annubuwa. Goorma? Bacda wafaati Khadiija, Khadiijo geerideeda ka gadaal, binaxwi shahrin, bil oo kale. Wa tuwufiyat, way geeriyootay oo la oobsaday, bilmadiina fii Shawaal sanata fii Shawaal, bishii Shawaal ayaa sanadka markuu ahaa, da'deedana waxay ahayd arbacun, sanadka markuu ahaa 54 lilhijra, 54 hijriyada markay ahayd. Ha, markii hore da'daan sheegayna Khadiija waxaan dhehaynay 65 sano hadda, laakiin meeshan iyo meelaha kaleo ka dambeeyo hijriyada waxii ay ahayd ayaan sheegi doonaa insha Allah. Umu lmu'miniina ayaa ku xigtay Caaishatu Sidiiqa, Caaishadii runlowda ahayd, runleyda ahayd, bintu Sidiiq, runlowga gabadhiisa ahayd, radia allahu canha. Tazawajaha annabiyu, nebiga ayaa guursaday Caaisha fii Shawaal, bisha Soonfur, sanata 11 min annubuwa, sanadka 11aad ee hijriyada, bacda Sawda, Sawda ka gadaal bisana. Wa hiya iyada oo bintu 6 siniina ah. Wa banaa biha, waa dhistay rasuulka, wuu la aqalgalay fii Shawaal bacda alhijra bisabca ashhur, 7 bilood, yani bacda Shawaal bisabcati ashhurin, yani bacda alhijra 7 bilood kadib. Wa hiya bintu 9 siniina ah. Walam yatazawaj, ma uusan guursanin nabiga sala allahu calayhi wasalam, bikran, gabar aan guur soo marina loo jeedaa bikrada, hayraha, iyada cida ahayn ma guursan. Inta kale gabdho guur soo maray ahayn. Wa hiya Caaisha afqahu nisaa'i lumma, ummadda dumarkeeda midda ugu faqiihsan way waayahay, radia allahu canha wa ardaaha. Wa fadluhaa, fadligeeda, cala annisaa'i, dumarka intiisa kale ay ka fadli badan tahayna, ka fadli thariidi, cuntada federationka oo muufada ee maraqa ah sida uga fiican yahay, calaa saa'iri acaam, cuntada inteeda kale. Ashaa ma soo geli karto calaa saa'iri acaam. De mar walba waxbaa macaan xilligaas qofka isku helo qubuskaas ama muufada iyo hilibkii iyo maraqii, qofka isku helo cunto aad u horsaraysa ah. Wa tuwufiyad, waa la oobsaday, way geeriyootay, fii 17 Ramadaan sanata 57 aw 58. Wa dufinad, waa la aasay, bilbaqiic ayaa lagu aasay, radia allahu canha wa ardaaha. Mid walba siiradeeda gooni ayaa u daalacan doontaa insha Allah. Hadda meeshan wax lagaa siinaya waa mulakhas yaroo kooban wey. Umu lmu'miniina Xafsa binti Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canha, Allah ka raali noqdo. Kaanat waxay ahayd taxta Khunays, ninka macnaha qabay waa mar walba kaanat taxta lagu dhaho ninkii qaba waa. Kaanat waxay ahayd taxta Khunays ibnu Xudaafata Sahmiy, fatuwufiya canha, waa uu ka geeriyooday, bayna Badrin wa Uxud. Limaada? Lijurxin, dhaawac dartiis ayuu u geeriyooday oo asaabahu ku dhacay fii Bader. Isbitaal iyo dhakhtar wax fiican ma jirin, moogtahay. Uma kadibna intaqada calayhi, waa ku muxuu ahaa infection ku qaada waa intaqada calayhi fiima bacd, waa kusoo yani dib ayuu kasoo bararay oo kasoo dilaacay. Intiqaadka waa saas, infection wuxuu ka qaaday. Falamaa xallat, marka markii uu saas u noqday oo nabarkii uu dhambalmayo uu dib u dilaacay, uma intaqada calayhi, nabarkii ayaa ku dilaacay oo infection ku qaaday, fiima bacdu waa uu geeriyooday. Falamaa goortii xallat ee xalaal noqotay, tazawajaha nabiyu, nabigaa guursaday sala allahu calayhi wasalam fi Shacbaan sanata 3 min alhijra. Tuwufiyat, Xafsa waa la oobsaday, bilmadiina fii Shacbaan, bil Shacbaan, sanata 45, walaha iyadoo u sugnaatay 60 sana. Wa dufinad, waa la aasay, bilbaqiic, Baqiic Qarqad ayaa lagu aasay wey. Insha Allah haddii Ilaahay cumra ama xaj ku geeyo waa tegi kartaa, waa soo arkaysaa wey. Umu lmu'miniina Zaynab binti Khusaymata Alhilaaliya radia allahu canha, kaanad iyadana waxay ahaan jirtoo qabay taxta Cubaydata ibnu Alxaarith ninka la yidhahdo. Faqutila canha, waa laga dilay yowma Badrin. Fatazawajaha, waxaa guursaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaan sanata 3 min alhijra. Wa qiila, waa qiil kale wuxuu leeyahay, kaanad waxay ahaydoo qabay taxta Cabdullaahi bni Jaxsh, faqutila canha, waa laga dilay yowma Uxud. Fatazawajaha, waxaa guursaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii sanata 40 lilhijra. Kaanat tusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray, kaanad waxay ahayd Zaynab tusamaa mid lagu magacaabo fi ljaahiliya biummi almasaakiin. Limaada?
Liidcaamihaa, quudinta ay quudin jirtay darteed, iyaahum, masaakiinta. Tuwufiyad, waa la oobsaday, fii aakhiri rabiici alaakhir sanata 4 lilhijra, bacda azawaaji bihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday ka gadaal, bithamaaniyati ashhur oo binaxwi 3 ashhur. Fasallaa calayha, rasuulka ayaa ku dukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa dufinad, waa la aasay, bilbaqiic, baqiicna waa lagu aasay wey. Waayahay. Um almu'miniina Umi Salama Hinda binta Abi Umaya radia allahu canha kaanad iyadana waxay ahaydoo qabay taxta Abi Salama, walahu waxaa u sugnaaday Abu Salama minha iyada xaggeeda awlaadun, caruur, yani caruur badan ayay u dhasha wey. Fatuwafiya canhaa, iyada xaggeeda laga oobsaday, isagaa la oobsaday fii jumaada alaakhira sanata 4 lilhijra. Fatazawajahaa, wou guursaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii layaalin baqiina, iyadoo maalmo ama habeenne ay ka harsan yihiin, min shawaal sanata 4 lilhijra. Kaanad waxay ahayd min afqahi nnisaa, dumarka kuwooda ugu faqiihsan, wa acqalihina, ugu caqliga badan. Waa arki doontaa arrimo badan bay rasuulka kala talin doontaa, la taliya fiican ee u ahayd. Tuwufiyad, waa la oobsaday sanad 59 lilhijra, wa qiila 62. Wa dufinad, waa la aasay, bilbaqiic. Walaha, iyadoo u sugnaadeen xagga da'dana, 84 sana, yacni 84 sano ama 84 sano da ayay gaartay wey Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha. Toddoba, umu lmu'miniina Zaynab bintu Jaxsh ibnu Ri'aab radia allahu canha. Wa hiya Zaynabtan ibnatu Umayma wey binta Cabdilmutalib ayaa dhashay, camati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eedadiisana ahayd. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadiisa ayaa dhashay. Zuwijad, waa loo guuriyey markii hore, bizayd ibnu Xaaritha ayaa loo guuriyey, Zayd ibnu Xaaritha ayaa loo guuriyey. Dadkana hadde hadalka badan iyo xantana way dhib badan yihiinoo gabadhi waa lagu diray. Falam yuwafaq baynahumaa, dhexdooda muwaafaqa lama dhiginoo waa isqabi waayeen. Xataa طallaqaha Zayd, ilaa uu furay. Weliba rasuulku dhahay: "War iska hayso, amsik calayka zawjaka wattaqi illaah." Wa kaana, wuxuu ahaa Zayd qad tabanaahu nabiyu sala allahu alay slm, nebiga ayaa wiil ka dhigtay. Carabta dhaqankeeda wuxuu ahaan jiray qofkan anuu wiil i yahay ayaad leedahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo oran jiray markii hore Zayd ibnu Muxamed. Marka gabar uu furay inuu guursadana hadda carabta agteeda ceeb bay ka ahayd, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay. Wa kaana ahluljaahiliya, waxay ahaan jireen, yarawna, kuwa u arko, taxriima zawjati almutanabi, mutanabi miya mise mutabani? Maxaa meesha wax isdaba marsan malayna. Carabta waxay ahaan jireen yarawna, kuwa arko, taxriima zawjati almutabani, wa mutanabi ma mutanabi ninkaa xaggiisa adni, zawjati almutabani, cunuga aad wiilka ka dhigatay xaaskiisii inaadan guursan, inaad guursato xaaraam ayay u arkayeen. Mithla taxriimi zawjati alibni alxaqiiqi, sida wiilka xaqiiqada ah ee adiga aad dhashay gabadha uu guursaday aadan u guursan karin bay kan aad wiilka ka dhigatayna u arkayeen. Almutabani waa meesha mutanabiha isku dhihin. Falamaa goortii inqadad ay dhammaatay ciddatu Zaynab min Zaydin ay ka tirsanaysay, zawajaha Allahu, Allahba soo guuriyey subxaanahu wa tacaala, binnabiyi, xagee? Min fowqi sabci samaawaat ayaa looga soo guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Falama inqadad, markay dhammaatay, ciddatu Zaynab, Zaynab ciddadeedii, min Zayd ay ka tirsanaysay, zawajaha Allahu, Allah ayaa soo guuriyey subxaanahu wa tacaala, binnabiyi u guuriyey, min fowqi sabci samaawaat way ku faani jirtay. Wa abtala, allana wuu buriyey, yani attabani, sharcigii ahaa wiilka dhigashadana. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Wadalika, goortana waxay ahayd fii Dilqacda sanata 50 lilhijra, wa qiila fii sanati 4. Wa kaanad, waxay ahayd Zaynab min acbadi annisaa, dumarka nebi midku ugu cibaadada badan, wa acdamihina, ugu weyn, sadaqatan, xagga gacan bixinta. Tuwufiyad, waa la oobsaday, sanata 20 lilhijra, walaha, waxayna jirtayoo da'deedu ahayd 53 sana, 53 sano ama 53 sano, 53 sano jir ay ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd, awalu ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda tii u horreysay, wafaatan, xagga geerida, Bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salla adwaluhuna yadan tiwa salla wuu ku dukaday calayha Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Wadufinad waa lagu aasay bilbaqiic, baqiic ayaa lagu aasay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Rasuulka waxay u ahaayeen garab iyo waxaa dhabarkiisay taagnaayeen. Um almu'miniina Juwayriya bint Alxaarith, Xaarithkii sayidi Bani Mutaliq, Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq sayidkooda ah. Waa soo marnay qisadan iyadoo dheer. Gabadhan marka waxay ku soo gashay nebiga dagaal dhacay. Subiyat waa lasoo qafaashay fii ghaswati Bani Mustaliq fii Shacbaana sanata 60 lilhijra, wa qiila sanata 50. Fawaqacad waxay ku dhacday oo qayb ahaan u helay fii sahmi Thaabit ibnu Qays, fakaatabaha, mukaatabuu geliyey. Mukaatabada waxaa waaye lacagta iska bix, haddaa lacagta iska bixiso waa fasaxan tahay. Rasuulka u timid ay ka codsatay. Marka faqadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka guday kitaabataha, lacagta ayuu ka bixiyey. Wax ka khayr badan makuu sheegaa yiri haddaan ku guursada ka warran. Fa actaqaha waa xoreeyey, watazawajaha waa guursaday. Faa'iido weynaa ka dhalatay guurkeedii. Fa actaqa almuslimuuna, muslimiinta ayaa xoreeyey 100 ahli beytin, 100 ahli beyt, ahlu beyt ah oo min Bani Mustaliq. Oo maxaa jira, maxay u xoreeyeen? Wa qaaluu waxay yidhahdeen ashaaru rasuulillah, rasuulka xididkiisa waa, rasuulkaaba gabadhii ka guursaday. Kaanad waxay ahayd Juwayriya acdamu nisaa'i, dumarka midda ugu weyn, barakatan calaa qowmiha, tolkeeda baraka ahaan marka la eego dadkeeda, maxaa yeelay sababay u noqotay intaasoo dhan in la xoreeyo. Wa tuwufiyad waa la oofsaday fii Rabiici alawal sanata 56 lilhijra, wa qiila 55, wa qiila sit. Walaha iyada u sugnaatay muxuu ahaaye 65 sana, 65 jir ama 65 jir iyadoo ah, radia allahu canha wa ardaaha. Um almu'miniina Uma Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan radia allahu canhuma, iyadii aabaheed Allah ka raali noqdo. Kaanad waxay ahayd taxta Cubaydillaahi bnu Jaxsh, fawaladad lahu waxay u dhashay Xabiiba. Walidaalika waxaa loogu kuniyey Uma Xabiiba. Kunyat waxaa loogu kuniyeeyey biha, Xabiiba loogu kuniyen jiray, Uma Xabiiba la dhahay. Wahaajarat way hijrootay macahu, maca Cubaydillahi bnu Jaxsh, ila alxabasha. Inkaara dhacday. Fatanasara wuu kiristaamoobay Cubaydillaah. Wa tuwufiya halkaas ayuu ku geeriyooday murtadan isagoo ah mid diintii ka baxay. Wa habatat way sugnaatay hiya iyadane cala alislaami ayay ku sugnaatay. Falamaa goortii bacatha rasuulullahi rasuulka uu soo diray Camar ibna Umayata Damri, kitaabadii markii la qoraya caamul wufuud, macnaa xilliyadii waraaqaha rasaa'ilka, heshiiskii markii la galay Xudaybiya, risaalo badanaa la diray, soo ma ahayn? Falamaa bacatha markuu diray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama Camar ibna Umayata Damri bikitaabihi ila Najaashi uu diray, amarahu wuxuu amray an yuzawijaha annabiya sala allahu calayhi wasalam inuu u guuriyo. Fazawajaha bihi waxaa u guuriyay Annajaashiy. Wa asdaqaha wuu meher siiyey min cindihi agtiisa wuxuu ka siiyey 400 diinaar. Qisada macruuf weeye hadda, laakiin waxaan ujeedka yahay mid walba iyo siday kusoo gashay iyo goortii magaceeda iyo goortay dhimatay inaan macnaha taxano ayaa hadafku yahay. Wa bacathahaa wuu soo diray Najaashi maca Shuraxbiil ibnu Xasana. Koox ayaa badan ayaa soo baxay. Saxaabigii nafsadiisa wuu la jiray Camar ibn Umayat Damri iyo muxuu ahaye iyo rag badanaa marka Khaybar nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo raggii Xabashe, ardul Xabasha joogay dhanna, rasuulkoo Khaybar furtay ayay yimaadeen. Oo marka rasuulka u dhahay calayhi salaatu wasalaam, aadaan u faraxsanahay, ma kala garanayo, yacni ma imaashiyaha Jacfara ku faraxsanahay, Abu Muusa iyo rag badana waagaas yimid. Faftana biha wuu dhistay ama wuu la aqalgalay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama bacda rujuucihi, noqodkiisa kadib. Mar walba sal alla alay wasalam ma jecli iyo rasuulkiina wax u dhexeeyaan. Hadda saas ka dhigno jumla muctarida inaysan ka tirsanayna noqonayn, laakiin sala allahu way ka tirsantay. Bacda rujuucihi min Khaybar fii Safar, bisha Safar oo Rabiic alawal sanata 7 min alhijra. Tuwufiyad waa la oofsaday sanata 42 oo 44 oo 50 lihijra. Intaasba aqwaasha culimadu way jirtaa, way ku kala duwanaadeen way. Radia allahu canha wa ardaaha. Gabadhii tobnaad waxay ahayd umu lmu'miniin Safiya bintu Xuyay bnu Akhdab radia allahu canha. Hiya Safiya bintu sayidi Bani Nadiir, yahuudi reer Bani Nadiir sayidkoodii gabadhiisii wey, min Bani Israa'iil, min sulaalati Haaruun calayhi asalaam, Nebi Haaruun Faraciisii iyo ama isirkiisii ayay ka ahaatay. Subiyad, iyadana waa lasoo qafaashay fii Khaybar, markii dagaalkii Khaybar waad ogeyda oo ninkeedii iyo waatay laqdabada sameeyeen oo la dilay. Fastafaahaa, wuu doortay Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam linafsihi, wa carada calayha, wuxuu u bandhigay alislaam, fa aslamat, way islaamtay. Fa actaqaha, wuu xoreeyey, wa tazawajaha, wuu guursaday bacda fatxi Khaybar sanata 70 min alhijra. Wabtanaa biha, wuu dhistay, wuu la aqalgalay bisaddi Sahbaa meesha la yidhaahdo, calaa bucdi 2 ima 12 miilan, 12 mayl meel u jirta, min Khaybar, fii dariiqihi, waddadiisii, ila almadiinati uu u noqonayo. Markii waddadiisii Khaybar uu ka soo noqday oo Madiine uu u socday. Tuwufiyat, waa la oofsay, way geeriyootay sanata 50 lilhijra, wa qiila 52, wa qiila 36. Ismaba dhowba, yacni 36 iyo 52 iyo 50 ma kala fog yihiinba. Waayahay, radia Allahu canha wa ardaaha. Wa dufinat, iyadana waa la aasay bilbaqiic. Umi almu'miniina Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Waxaa kaloo iyadana hilaaliye ahayd oo aan soo marnay Zaynab bint Khusaymat Alhilaaliya. Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya radia Allahu canha hiya ukhtu Um Alfadl. Um Alfadl ayay la dhalatay. Um Alfadl waatee? Lubaabat Alkubraa bint Alxaaris Alhilaaliya oo ahayd zawj Alcabaas, Cabaas xaaskiis. Rasuulka calayhi slat salaam iyo iyada meeshaasay macnaha ka xidhiidheen. Tazawajahaa Rasuulullahi ayaa guursaday fii Dilqacda sanata 70 lilhijra fii cumrati alqadaa bacda an xalla minha, markii cumrada uu ka xalaal noqday. Wabtanaa biha, wuu ku dhistay bisarifa calaa bucdi 9 amyaal, masaafo la eg 7 mayl min Maka meel u jirto. Wa tuwafiyad, waa la oobsaday. Cajaa'ib, meeshii lagu guursaday ku geeriyootis, yani xilli dambene, isla waqtigaas maaha, yani xilli dambe. Markii hore sanadka toddobaad ahayd, marka ay geeriyoonaysana waa sanadkan hadday culimmadu leeyihiin 61 iyo 63 iyo 38. Waqad tuwufiyad, waa la oobsaday bisarif, meesha ay ku aqal gashay, sanata 61 lilhijra, wa qiila 63 lilhijra, wa qiila 38 lilhijra. Wa dufinad, waa lagu aasay hunaaka, walaa yazaalu, kama uusan zuulin, mawdicu qabriha, qabrigeeda mawdiciis macruufan inuu yahay mid la yaqaano, mid la yaqaano ilaa yowmina hada. Waayahay, fa haadihi tan ama inta hadda aan kuusoo sheegay 11 imra'a, waa 11 dumar ah, huna iyagoo ay ahaayeen ummahaat almu'miniin wa aswaaju rasuulillahi. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waayahay, wa aswaaju rasuulillahi way bilitifaaqi, iswaafaqsanaan oo laguma kala isma khilaafin. Wakhtulifa, waxaa laakiin laysku maandhaafay oo fuqahadu ama culimadu ku kala aragti duwanaadeen fi imra'atin waaxida, wa hiya Rayxaana bintu Zayd, annaha iyada kaanad, ma waxay ahayd min aswaajihi, xaasaskiisa sala Allahu alay wasalam, oo min saraariyihi, ama addoommadii oo macnaha addoonnimada uu u isticmaalayay. Wa hiya iyada min Bani Nadiir ayay ka mid ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd cinda rajulin min Bani Qurayda, fawaqacad, waxay ku dhacday fii ghaswati Bani Qurayda fi Sabaaya, faistafaaha anabiyu, nebiga ayaa marka u doortay linafsihi. Fa yuqaalu, marka waxaa la leeyahay actaqaha, inahu nebiga actaqaha, waa xoreeyey, watazawajaha, waa guursaday fi lmuxaram sanata 60, fa hiya iyadu haddaba min ummahaati almu'miniin ayay ka mid tahay. Sidaa waa la yidhi, macnaha sidaas qolaa qabto. Wa yuqaalu, waxaa kaloo laleeyahay inahu nebiga sala Allahu calayhi wasalama gabadha tani lam yuctiqha, ma uusan xoraynin, bal kaana, bal e kaana wuxuu ah ya'tiiha, mid u tago bimilki alyamiin, yacni lahaanshiyo uu leeyahay, ilaa maa malakat aymaanukum, tii ayuu ugu tegi jiray. Fa hiya iyada min saraariihi, suriyadiisa ayay ka mid tahay, addoommadii uu lahaa. Tuwufiyad, waa la oofsaday, way geeriyootay. Si walba ay ahaataba waa qof xaaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, darajo fiican ay gaartay. Marjacahu, noqodkiisii sala Allahu alay wasalam, min xajat alwadaac uu ka soo noqdo. Fadafanahaa, wuu ku aasay bilbaqiic ayuu ku aasay, radia Allahu canha wa ardaaha. Wa kaanat lahu, rasuulka waxaa u sugnaaday siwa haaulaa'i niswa, dumarkan kuwa aan ahayn oo suriya, siwa haaulaa'i niswa, dumarkani kuwa aan ahayn waxaa u sugnaaday nebiga suriya waaxida, hal xabo oo addoon ahaan loo soo siiyey. Wa hiya Maariyatu Alqibtiya, waay Maariyadii reer Qibti aheedoo yani rasuulka calayhi salatu salaam loo soo hadiyeeyey. Wa ahdaaha lahu, waxa uu soo hadiyeeyey Almiqawqis fii jumlati ma Yani ashyaa iyadoo ku dhex jirto ahdaahu Muqawqis nabiga uu usoo hadiyeeyey xiinamaa radda markii uu kasoo jawaabayey calaa kitaabihi sala Allahu alay wasalam, fariintii nebiga uu u diray markuu kasoo jawaabayey ayuu hore wuxuu usoo raaciyey hadiyad laba gabdhood iyo baqashii iyo muxuu ahaay hadaayaadka ayuu usoo raaciyey. Wa kaanat waxay ahayd min banaati muluuk, boqoradii gabdhahooda mid ka mida aheedoo qofka saasoo kale loo weyneynayo ayaa la siin jiray. Fakhasaha nabiy wuxuu ku gaar yeelay linafsihi, midna waxaa la siiyey Xasaan, labay ahaayeen. Waqad waladat lahu way u dhashay Ibraahim, Ibraahim ayay u dhashay. Tuwufiyad waa la oobsaday sanadka 16 alhijra, wa yuqaalu fi lmuxaram ayaa la oobsaday sanadka 15 alhijra. Wa dufinad waa la aasay bilbaqiic ayaa lagu aasay. Sheekha wuxuu kuu sameeyey maasha Allah mulakhas aad u fiican, yacni wuxuu kuu taxay inta dumar ee rasuulka calayhi salatu salaam guursaday: Khadiija, Sawda, Caaisha, Xafsa, Zaynab alula yani alhilaaliya, um almu'miniin Umu Salama, Zaynab bintu Jaxsh, Juwayriya bint Alxaarith, Umu Xabiiba, Safiya, Maymuna. Kadib wuxuu kuu sheegay mid la isku khilaafsan yahay oo ma waxay ahayd Suriye may ahayd mise waxay ahayd maxaa la oran jiray xaaskiisa toos u ahayd, waa Reexaana bintu Zayd. Intaas waxaan ahayn waxaa jirtay Suriye uu lahaa Maariyat Alqibdiya la saasa marka ay isaga qabanaysaa oo xifdinaysaa wey. Jazaa Allahu khayr. Madaarajada mid kasto iyo baxhigeeda iyo taariikhdeeda waa gooni u akhrisan kartaa. Awlaaduhu, rasuulka awlaadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Marka awlaadda hadda meelo badan ka raadin mayno, Khadiija meeqay dhashay, Safiya meeqay dhashay, Caaisha meeqay dhashay dhihi mayno. Caruurta oo dhan waa Khadiija hal xab marka laga reebo. Taqadama waxaa noo soo hormartay ana jamiica awlaadihi, caruurtiisa dhammaantood, min Khadiija inay ka ahaadeen ilaa Ibraahim marka laga reebo. Haye, wahum awlaadu waxay kala ahaayeen: kow, Alqaasim, wa huwa akbar waladi rasuulillah, waa midka ugu weyn awlaada rasuulka. Wa bihi isaga ayaana kaana wuxuu ahaa yuknaa mid loogu naanayso. Wa caasha wuu noolaaday xataa mashaa ilaa uu socday, ilmaynimo ku dhinta waa macnaha waxaa ka fahmaya ilaa uu socday marka lagu leeyahay. Uma intaa kadibna tuwufiya waa la oobsaday, waa geeriyooday. Wa huwa isaga oo naxwa sanatiin jiro, asagoo 2 sano meelaha jiro ayuu geeriyooday waay. Laba, Zaynab way, wahiya akbaru banaatihi, hablihiisii ama gabdhihii u dhalay midda u weyn way. Usiibat fillaahi, ilaahay dartii baa loo asiibay, oo waa ogeed markay hijroonaysay hashi laga riday. Faqaala wuxuu yidhi: tilka afdalu banaati, hablahayga midda ugu fadli badan way. Welidad waa la dhalay bacda Alqaasim. Wa tazawajaha waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic, waad og tahayo, yani qiso dheeray leedahay. Wa huwa ibnu khaalatiha, ina habarirteed wey, Haala bintu Khuwaylid. Waladad way dhashay Zaynab ibnan ismuhu Cali la dhaho iyo bintan ismuha Umaama la dhaho. Wa hiya Umaamada allatii waa midii kaana uu ahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkeenna, yaxmiluhaa uu qaadi jiray, macnaa uu xambaari jiray fi salaah, oo markuu fadhiisanayana wuu la fadhiisan jiray, oo ninkii wadaadkii markii lagu qabsaday camaamadan kor gadaal u wadeed, xamlu Umaamata akhafu am cimaamatii dhahay oo kale. Tuwafiyat Zaynab waa la oobsaday fii awaa'ili sanati 8, bilowgii sanadkii sideedaad, bilmadiina ayaa lagu oobsaday. Qisadeeda meelo badanaa kusoo aroortay. Abulcaas markii oo lasoo qabsanayey, markii macnaha ay soo hijroonaysay, markii rasuulka alayh salam gabdhaha loo furo la yiri, Abulcaas wuu diiday inuu furo. Yani qiso yaab leh oo cajiib ah ayay leedahay Zaynab. Ninkaas Abulcaaskana nin fiican ayuu runtii ahaa. Rasuulka wuxuu yiri ballantii ii qaaday wuu ii oofiyey. Ruqaya tazawajaha waxaa guursaday Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah. Fawaladad lahu waxay u dhashay ibnan ismuhu Cabdullah, waqad balaqa wuxuu gaaray 6 siniina. Uma naqarahu waxaa yani kubiyey kubis, naqrada waxaa kub kub kub, waxaa siiyey diikun fii caynihi, ishiis, fii caynihi isha ayuu diika kumiyey. Famaata wuu dhintay. Inta ishii barartay oo xanuunsaday oo infection qaaday ayuu u geeriyooday. Maatat Ruqaya way dhimatay wa rasuulullahi sala Allahu alay wasalam fii Badrin uu joogo. Waa soo marnay qisadan ee meesha mulakhaskii waay. Wa jaaa Zayd ibnu Xaarisa ayaa yimid bashiiran isagoo bogaadinayo guushii ila almadiinati. Fawajadahu markaas dadkiiya wuxuu helay qad sawow ku simeen aturaaba ciida ku simeen calaa qabrihaa way qabrigeedii, iyagoo markaas ciiddii ku rogay oo qabrigeedii ciidii ku simay ayaa bishaaradii Badar fatxigeeda yimid waay. Kadibna nebigu waa mar labaad uu u guurin doonaa. Ummu Kalthuum waa dadka Soomaalida Kaltuumo ay la baxaan, Umu Kalthuumtanay ka wadaan Kaltuumo, magacyadan oo dhan waa lala baxaa wey. Zawajaha rasuulullahi ayaa u guuriyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu bacda wafaati Ruqaya, Ruqaya markay geeriyootay kadib, yani.
Marjacahu noqodkiisii min Badrin uu ka soo noqday. Walam talid lahu, uma aysan dhalin, shay-an waxba. Tuwufiyad, waa la oofsaday, fii Shacbaan sanata 60 lilhijra, wa dufinad, waa lagu aasay, bilbaqiic. Faatima macruufa, islaamaha sooma arki meelaha markay wareegaya abay Faaduma Xuseen ay kuleeyihiin, gabdhahan kale ayagoo sheegaa ma maqlaysid. Macnaa meelaha oo mulaaxadada nooga jirtay ka mid rasuulka inuusan gabar kale dhalin oo kale, maantoona waxay leeyihiin Faaduma Xuseena. Meelaha shiicada naga soo gaaleen ka mid tahay. Faatima waa midda ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, haddana caruurta rasuulka ka mid tahay. Marka in meelahaas lagu baraarugo, maxaa Faaduma keliya loo xusa? Uma Kaltuum maa la xusa, Ruqya maa la xusa, Zeyna maa la xusa? Wa hiya Faatima asqaru banaatihi way, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hablihiisa ama gabdhihii u dhalay midda ugu yareyd. Wa axabuhunna ilayhi, midda uu jeclaa way. Wa hiya sayidatu nisaai ahli janna way. Watazawajaha Caliy ayaa guursaday ibn Abi Taalib radia allahu canhu bacda Badrin, fawaladat lahu, waxay u dhashay, ibnayn, laba ayay u dhashay, Xasanan wa Xusaynan ayay u dhashay, iyo wa bintayn, Zaynab wa Umu Kalthuum ayay u dhashay. Waxay ku samaysay walaasheeda ku samaysay, sooma jeeda, iyo walaasheeda kale ku samaysay. Wa Umu Kalthuum, Umu Kalthuumta hadihi tan ah, tazawajaha waxaa guursaday Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Dadka fiir, asxaab iyo ahal iyo arxana la ahay. Markaasaa waxaa la leeyahay Cumarna waa lacnadayan shiica iyo bakti iyo khuraafo. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Zaydan. Uma maata canha, wuu ka dhintay. Fatazawajaha, waxaa guursaday Cawn oo ahaa ibnu camiha Jacfar. Wa tuwufiya Cawn, waa geeriyooday. Fatazawajaha akhuuhu Maxamed. Wa tuwufiya Maxamed, waa la oofsaday. Fatazawajaha akhuuhu Cabdullaahi. Rag ba isku martay, maasha Allah. Umu Kalsuumtaas cajiib ahayd marka. Uma maatad, way dhimatay, wahiya cindahu, isagoo Cabdullaahi uu qabo ayuu ku geeriyooday. Wa tuwufiyad, waa la oofsaday Faatima noo celi radia allahu canha bacda annabiyi bisittati ashhur. Qofka ugu horeeyo oo ahelkeyga isoo raaci doono ayaa tahay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haaulaai alkhamsa, shantani, almadkuuriina lasoo sheegay, min awlaadihi sala allahu calayhi wasalam, wuliduu, waa la dhalay, qabla an yukrimahu allahu, alla intuu usan ku karaamaynin ka hor, binubuwati, nebinimadii iyo warisaala. Cabdullah ninka la yidhaahdo, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahu wulida, waa la dhalay, fi lislaam. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa maya eh, bal qabla dalik. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa sagiirun, isagoo yar. Wa kaana, wuxuu ahaa, aakhiru awlaadi nabiy sala allah alay salam, nabigu awlaadiisa kii u dambeeyey, wa min Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Xikmado badana ku jiro in rasuulka wiil uusan ka tegin, maxaa ahaye, si macnaha gadaashiisa aan cid kale wax u sheeg sheeganin wey. Ugu dambeyn Ibraahim wulida, waa la dhalay Ibraahim, bilmadiina min suriyatihi, gabadhii suriyada u ahayd ee lasoo muxuu ahay siiyey ayaa u dhashay, Maariyat Alqibtiya, fi Jumaada aluulaa, fi Jumaadi maha meesha, fi Jumaada waay, fi Jumaada aluulaa aw Jumaada alaakhira, labadaas, sanata 9. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, 29 Shawaal sanata 10. Waa fahmi kartaa marka 9 iyo 10. Yowma, maalin ayuu geeriyooday, ka sufati shamsu, qoraxdu ay madoobaatay, bilmadiina, wa huwa, isaga oo, radiicun, ilmo yaroo nuugaya ah, ibnu 16 aw 18 shahran, ina 16 bilood ama 18 bilood jir ah, 2 sanaba aan gaarin waayo macnaha. Wadufina, waa la aasay, bilbaqiic. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina lahu, waxaa u sugnaaday, murdican, mid nuujinayso, yutimu, waa dhammaystirmaya, ama macnaha yutimu ridaacahu, nuugmadiisa wuxuu ku dhammaystiranayaa, fi ljanna. Yutimu, waa la dhammaystiraya, ridaacuhu, ridaacahu dheh, yutimu, waa dhammaystiranayaa Ibraahim, yutimu, waa dhammaystiranayaa, ridaacahu, nuugmadiisa, filjanna ayuu ku dhammaystirmaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisi wixii ka dambeeyey waa Faatimadan soo 6da bilood ka dambeysay. Iyadana wuu sheegaba, qofka ugu horeeya oo iga daba imaan doona ahelkeyga ayaa tahay. Waxaan meesha ku baranay beytka rasuulka sala alla alay wasalama, xaasaskiisiyaan baranay, caruurtiisiyaan baranay. Wax la barto wax ugu wanaag badan wey. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa in la barto si loo jeclaado, lianna wax aan la oqoonin lama jeclaan karo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.